Laga bilaabo maanta dadka Soomaaliyeed ma sheegan karaan wax la yidhaahdo gobonnimo. Eeg sawirkan, waa hay-adda IOM oo 100 qoys oo Soomaali ah ugu deeqaysa 100 jawaan oo faaruqa oo aan waxba ku jirin. Hadda waa jawaanka xaafadaha Soomaalida iska yaallo ee bariiska iyo burka laga isticmaalo. 100 jawaan ayaa 100 qoys la siinaya oo ka barakacay fatahaadaha webiga. Eeg sawirkan kalena, waa hooyo Soomaaliyeed oo askar ATMIS ah oo Ugandheesa ay isku sawirayaan, iyaga oo siinaya 2 kiilo oo baasta iyo caag saliid cadey ah. Waxaasoo dhan waa isla maanta, labada sawirba waa isla maanta. Waa dhacdooyin muujinaya in dalkan aanay ka jirin hay-ado dowladeed oo la xisaabtami kara kuwa sheeganaya gargaar, hase yeeshee magaca dadka Soomaaliyeed wixii ay kusoo qaateen iyaga keliya ka macaashaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan haddaba qof kasta oo Soomaali ah waxa uu muujinayaa gobonnimadiisa, waana inuu ka dhiidhiyaa si kuwa waxaan samaynaya ficiladan loola xisaabtamo. Like noo saar oo si share garay, aragtidaadana nala wadaag. Hay-adda IOM ee Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka ayaa dad Soomaaliyeed oo ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle waxa ay sheegaysaa inay gaarsiinayso gargaar bini-aadanimo. Hase yeeshee qof kasta ama qoys kasta oo Soomaali ah waxaa loogu deeqayaa hal jawaan oo faaruqa oo aan waxba ku jirin. 100 qoys ayaa la siinayaa 100 jawaan, oo jawaanadu mataqaanaa kuwa yihiin ma aha xitaa jawaano waaweyn oo qofka u noqon karo meel uu wax ku deto ama uu ku seexsado ama waxyaabo kale u tiri kara. Waa jawaanada laga isticmaalo burka iyo bariiska aynu isticmaalno ee xaafadaheena yaallo. Anigaan kula hadlaya Axmed Saciida, 100,000 oo jawaanaan keeni karaa maanta haddii lay diro, anoon weliba lacag ka soo bixinin. Haddana sidaasoo tahay, hay-ad weyn oo Qaramada Midoobay qaabilsan oo dadka Soomaaliyeed magacooda hanti iyo raashinba kusoo qaadanaysa, lacag kusoo qaadanaysa, ayaa waxa ay leedahay waxa aan kaalmeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka barakacay fatahaadaha webiga. Markaasi waxay siinaysaa 100 jawaan 100 qoys oo faaruqa oo yar yar ah. Ogow haddaba, markii jawaanadaas la qaadaya waxaa la kareeyey doomo, sida aad ujeedaan sawirkan kale. Doomahaas la kareeyey calaa doon waxa ay ku karaysan tahay lacag ka badan $300. Doonta la kareystay iyo jawaanka la wado waxaa qaalisan oo qiimo badan kirada doonta. 100kaas jawaan xataa $100 ma dhamo. Haddana waxaa la leeyahay magacii dadka Soomaaliyeed ayaa la xumeynayaa, sharaftii dadka Soomaaliyeed ayaa la bahdilayaa. Meesha ay sidaas ka dhacayaan maamul degmo ayaa jooga, mid gobol ayaa jooga, mid state ayaa jooga, dowladdii federaalka ayaa joogta. Dhammaantood wax wax ka qabanaya ma jiraan. Ma jiro hal qof oo mas-uul dowladeeda oo inta meel soo istaaga dhihi kara: "War waxaan dadkeena Soomaaliyeed lagu sawiri maayo, raallina ka noqon mayne, ama wax fiican oo dadkeena u qalma keena, ama meesha nooga taga, magacayna iyo sumcaddayna ha diline." Waa la fiirsanayaa, waa la qoslayaa. Nin walbaba waxa uu fiirsanayaa shaaha uu maalintaas qaadanayo. Wax ka gala ma leh magaca Soomaaliya, wax ka gala ma leh sumcadda dadkiisa, uma naxaayo deegaankiisa, uma naxaayo. Keliya maalintaasaa kistiisa loo laabaya walalaaliina. Dadka Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya ma sheegan karaan gobonimo. Eeg sawirkan kale, isagana waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lagu sawirayaa oo ciidamada ATMIS ay ku sawirayaan 2 kiilo oo baasta ah iyo caag saliid caddeey ah. Dhammaantood marka la isku daro, mataqaanaa inta ay joogaan? $6. Hooyo Soomaaliyeed ayaa inta meel loola soo istaago lagu sawirayaa oo lagu bahdilayaa, oo askari ATMIS oo Ugandhesa iyo Itoobiyana ay ku sawirayaan 2 kiilo baasta ah iyo caag saliid caddeey ah. Waa maxay marka waxa aan sheegan karno? Gobonnimada iyo qofnimada iyo dadnimada aan sheegan karno maxay tahay? Soomaaliya waa u dhamaatay, madax ma jirto, sumcad ma jirto, sharaf ma jirto, walaalaaliina dalkan wax yaalla ma laha. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii in dadka madaxda noo ah ay garan waayeen dhibaatada intaas la eg. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag muuqaalkaana. Haddii aad tahay qof Soomaali ah, like noo saaro, sii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.